Sharciyeyso oo ay dadku aqbalaan. Sidaa awgeed adduunka maanta waxaa ka jira 213 sovereign states, waddamo maaragtay madax bannaan. 213 electoral system kala duwanna waa ka jiraa. System la mida ma jiro. Taa waxaan usoo bandhigayaa inaanan ku dhicin dabanka ah saasaa la yeelaayo aan yeelno. Dal walba system u gooniyaa buu design garaystaa, waxayna ku base garaysan tahay dhaqankiisa iyo dhaqan maaragtay siyaasadeedka dalka ayay ku xidhan tahay iyo taariikhdu soo maray. Arrinta labaad ee dunida ka jirtana waxaa weeye in waddamada saboolka ama tabarteer sideenoo kale ay saameyn weyn ku leeyihiin dadka lacagta siinaya oo electoral processkoodana fangaraynaya. Taana ayaduna saameyn weyn bay leedahay, dalka siyaasaddiisana si fiican bay u saamaysaa. Ayadana loo baahan yahay in laga fekero, bal ma noogu jirtaa wax dana oo xasilinta siyaasadeed ee dalka kordhinaya mase nooguma ay jirto? Waa dood aada u bannaan una baahan in maskaxda la shiilo lana soo saaro. Waxaan intaa ku kordhinayaa dalka Soomaaliyeed ayadana waaqica maanta ka jira, ilaan electoral processka 2021 ama 20 la rabaa in la design gareeyo, waaqica siyaasadeed kama baxayo Soomaaliya. Electoral process in la design gareeyana siyaasad shaqaynaysa u baahan yahay. Nasiib darro, waaqica maanta ku jirna siyaasadda Soomaaliya ma shaqaynayso, siyaasad shaqaysaa ma ay jirto. Waa marka runta la isu sheego. Arrintaasna xoog ogaanimaan maaragtay u leeyahay, waa yacni xudunteedaan fadhiyey muddo aad iyo aad u dheer. Dowladda federaalku keligeed baa isla hadlaysa, si gooni ay wax u shaqaysaa. Dowlad goboleedyadu ayaguna gooni bay u shaqeeyaan. Dalkuna waa la wada leeyahayo, dowladda federaalka keligeedna waxba kuma khasbi karto dalka, dowlad goboleedyada keligoodna waxba kuma khasbi karaan. Wada hadal iyo wada go'aamaysi iyo in meel loo wada raacana kama furmayso. Arrinta saddexaad maba aan bilaabinba hordhiciya.
Waaya, waan kugu daraynaa, laakiin waxaan rabaa in lagu daraasadda inta badan.
Waaya. Arrinta kale ee ka jirta waaqica Soomaaliya waxay tahay Soomaaliya taariikh siyaasadeed, taariikh election iyo dhaqan election way soo martay. Marka inta dunida laga fiirin lahaa qaab annaga noo shaqaynayo, inaan annaga iska fiirinno oo aan isu barbar dhigno waxaan soo marnay muddadii hore iyo waxaan soo marnay haddaba waa muhiim. Taariikhdii hore Cabdirashiid ka sheekeeyey oo electionadii lixdameeyada waan soo marnay, 9 sano ay shaqaysay. Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda iyo Dimuqraadiga Soomaaliyeed ee 21-ka aan soo marnay, inkastoosan dimuqraadi ahayn, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la oran jiray. Anigu hal election oo ay leedahay ka qayb galay waa xasuustaa, 1986. Macallin baan ka ahaa dugsi sare. Dugsiga sare naloo dhigay laba sanduuq oo haa iyo maya la yidhahdo. Hal musharax baa jiray, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Aniguna dee guri mucaarad baan kusoo koray. Waxaan xasuustaa inaan warqaddii inta qaatay aan maya ku qoray. Dadkao dhan oo ii jeeda, meel qarsoodi aan xataa laguma qoray. Sanduuqii mayada markaan u tegay inaan geliyana, waxaan arkay inuu laxaamadan yahay sanduuq oo aan la gelin karin oo fatxaba aysan lahayn. Sanduuqii kale kuma noqonay, jeebkaan gashtay, waa iska baxay. Taasna waa soo marnay. Muddadii burburka waxaan soo marnay wax electoral process ah oo la magacaabi karo. Waxay ka dhacday Somaliland election, Puntlandna system kalaa ka dhacay. Ayada lafteeda in laisu compare gareeyo waa muhiim. Somaliland hal mar baa maaragtay one person one vote codka la yidhaahdo mid u eg laga sameeyey baarlamaanka Somaliland. Ilaa ay hadda muddo 20 sano ku dhow waa lagu celin lahayahay, waa laga bixi lahayahay. Nimankii meesha fadhiyana weli way fadhiyaan. Sabab baana keenaysa, sababta keenaysana Soomaali oo dhan baa qabta. Puntland system bay iyadana ku dhaqantaa. Shan baarlamaan baa la bedelay, shan madaxweynena waa la bedelay. Laga yaabo dad badan inay u arkaan systemka Puntland inuu yahay oday kaabaqabiil oo meel inta fadhiista dhowr qof la heshiiya oo soo qoro. That's not the way. Saa uma dhacdo. Anigu waa ka dhex kalluumaystay, si fiican baan ula socdaa. In maaragtay electoral processka Puntland la galo sanad ka badan baa la wada hadlaa, wada hadal. Anigu waxaan ku tilmaamay waxa la yihahda discursive democracy.
Tan codayntan waxaan ku tilmaamay representative democracy. Marka labada version ee Soomaaliya, representative democracy-ga, one person one vote, modelku raba ha ahaado, afarta model ee HIPS ay soo bandhigtay ama afar model oo kale ha ahaadeen, taariikhda aan ka haysano burburka kadib waa laga bixi la'yahay Somaliland, weli waa lagu dhici la'yahay. Middan discursive democracy-ga aan idhaahdo, wada hadalka ku dhisanna, oo sanad laga wada hadlayo reerkee la siiyaa, laftee la siiyaa, laftee laga sii siiyaa, oo kumanaan qof ay wada hadlayaan, marka la siiyo kadibna process ay qaadanayso, inkastoo shacabka o dhan aysan ka wada qaybgelin, dad badan baa ka wada qaybgala. Resultigeedana wuxuu noqday shan mar 1da January mar walba in baarlamaanka la bedelo Puntland, 8da Januaryna shan madaxweyne mar walba la bedelo. Labadaas na hor yaalla lafteedana waa in wax laga bartaa. Way ka dhowdahay inaan wax ka barano systemka America, way ka dhowdahay inaan wax ka barano systemka Talyaaniga ama systemka Turkiga. Tanna hortaalana lama maaragtay lama dhayalsan karo. Si guud ahaana baan daraasadda aniga waxaan leeyahay, markii maskaxda la shiilayo waxyaalaha laga fikro, ulajeedada hadday tahay in xasiloonidii lasii siyaadiyo, muhiima maaragtay ulajeedadeedu maaha inaan dhaho systemka Puntland ha sii socdo ama Soomaaliya oo dhan ha lagu dabaqo, maaha. Ulajeedadeedu waxaa weeye inaynu maskaxda shiilno, exampleska Soomaaliyeed ee na hor yaalla ee la aqbalsan yahay waa in wax laga bartaa. Adduunyada keliya inaan u hoqal taagno ama maadaama ay ayagu lacagta bixiyaan siday dhahaan ha loo sameeyo, oon anigu ka warqabo sida loo maaragtay loo sameeyo, inaan u sameynana lafteedu inay faa'iido ku jirto, inay khasaare ku jirto, waa inaan fiirsanaa. Daraasaddu waa daraasad aad u wanaagsan, ha la akhriyo, waxna ha lagu daro. Waana ku mahadinayaa, waana ku bogaadinayaa HIPS dadaalka ay sameeyeen. Waa mahadsantihin.
Nurudiin aad buu mahadsan yahay. Gudoomiyaha waan u dambayn doonaa, bal waxaan rabaa inaan Cali Xaaji Warsamana bal isna aan siino 8da daqiiqadood bal inuu isna daraasadan wax ka yidhaahdo, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan rabaa inaan ugu horreyn u mahadceliyo kasoo qaybgalayaasha oo runtii aan halkan uga jeedo dad fara badan oo rag iyo dumarba leh, oo runtii ahaa dadkii wax badan ka ogaa doorashooyinkii iyo nidaamkii ay soo martay Soomaaliya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan Heritage daraasadeeda u mahadceliyo iyo dhammaan panelka. Waxaan jeclahay inaan waqtiga idiin beeqaamino oo idinku aad dooda inteeda badan tiraahdaan. Anigu haddaan akhriyay daraasaddan, waxaan aaminsan inay tahay daraasad runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan isleeyahay waxaa base u ah daraasaddan heshiis siyaasadeed. Sidaa daraaddeed labada model oo hore oo ah modelka Baydhaba model iyo Kismaayo model, labaduba waxay ku soo baxeen heshiis siyaasadeed oo dowladda dhexe iyo maamulada ay ka wada hadleen, inkastoo bulshada rayidka ah iyo shacabka intiis kale aan loo gudbinin. Labada kalena waxaan isleeyahay waxay yihiin iyaga uuna wax laga bedelay. Marka labadaasaa marka ugu horeysa asal u ah. Sharciyadday haystaanna waxa weeye inay ku yimaadeen wada tashi iyo wada ogol, sida Cabdirashiid aad iyo aad ugu celceliyey. Marka laga hadlayo modeliska oo dhan oo rabo in la qiimeeyo, anigu waxaan isleeyahay intuu isagu sheegay agaasimaha Heritage Cabdirashiid, Nuuraddiinna ku daray, waxaan ku dari lahaa qodobka koowaad waxa weeye suurtagalnimada in la qabto doorashadaas. Modelkaasi suurtagal ma yahay marka laga fiirsho wadciga waddankeenu ku jiro iyo amniga? In la fuliyo suurtagal ma tahay? Haddaynu keenno model wanaagsan laakiin aysan suurtagal ahayn in la fuliyo, macna ma yeelanayo. Qodobka labaad waxa weeye, ma awoodnaa dhaqaale ahaan, kharash ahaan ma iska bixin karnaa? Haddaynu keenno doorasho sida Maraykanka u baahan billions of dollars, iyana waxay noqonaysaa luxury discussion oo macno badan ma yeelanayso. Midda saddexaad waxa weeye, iyaduna muhimka ah, in wakti munaasab ah laga wada hadlo. Waxaa kharribay Soomaaliya siyaasaddeeda, ama heer federaal ha noqdeen ama heer maamul goboleed ha noqdeene, mar alla marka ninka madaxda ah ama tiimka markaa haysta waqtigu ka dhammaanayo ayay waxay rabaan inay toshaan, tacbiirka Cabdirashiid, shaati iyaga leeg oo iyagu ay isku qiimeeyeen oo ay rabaan iyagu inay ku qaataan doorashada. Tii federaalka saasay ahayd 2016, 2012 tii federaalka saasay ahayd, tii maamuladu sidaasay ahaayeen, oo nin walba siduu u celcelinaya geedda marka ugu dambaysa wuxuu rabaa inuu isagu ku soo baxo.
Iyaduna waa khatarta saddexaad oo jirta. Arrinta afraad waxa weeye, waxaa jiray political agreement la galay. Haddii aynaan taariikhda dib ugu noqon oo wax kasta aynu ku dhisno xala dhalay ama maantuu soo bilowday ama maxay maanta idinla tahay, wax badan baa khaldamaya. Soomaaliya 2016-kii heshiis baa la galay, ummadda Soomaaliyeedna ay aqbashay kulligeed. Heshiiskaa waxaa bays u ahaa sanadkii saddexaad 2017 doorashadii dhacday, laakiin ahayd inay dhacdo 2016 Sebtembar, mar dambe lagu noqon mahayo 4.5. Agreementiga waxaa lagu galay doorashadii 2017, waxayna ahayd maantay inaan mar dambe la keenin, maadaama dib hore looga heshiiyey inaan lagu noqonaynin. Qodobka labaad oo lagu heshiiyey wuxuu ahaa Soomaaliya inaanay ahayn single constituency. Soomaaliya waxay u baahan tahay doorashadaani xildhibaanada la dooranaya khaasatan oo dadka soo dooranaya, waxaan ka hadlaya waa doorashada xildhibaanada, madaxweynaha caasimaddu ka dhacaya mar kasta, in dadka ay khusayso ay soo doortaan, inay ka soo doortaan degaanka qofkaasi uu ka soo baxayo. Maanta waxaad garanaysaa xildhibaanadii Puntland ka tegey aqalka sare oo lagu talagalay inay Puntland maalaan dib dambe uma soo noqon. Qaarkoodna shaqaba ma gelinba, maba ka shaqaynba meeshaba. Maalin bay tageen, magacay qaateen, dib dambe uma soo noqon. Cid marka la xisaabtantay oo tiri war idinku annagaa dhamaysashaane, horta meeshii ma tagteen, maxaad geyseen baahiyahaygii, dantaydii ma geyseen, wixii loo baahnaa ma geyseen, ma jirto. Xildhibaanada kale oo aqalka hoosena iyana waa sidaasoo kale. Ninku markuu Xamar tago waxaa la yidhaha Xamar waa Las Vegas, wixii galaa ma soo noqdaan. Horaa loogu mahamo. Dhaqaale hadduu gala ma soo noqdo, nin musharax hadduu gala ma soo noqdo, siyaasi hadduu gala ma soo noqdo. Waxaa la what happened in Las Vegas stays in Las Vegas. Qodobka kale marka heshiiska wuxuu ahaa in la badiyo multiple locationska. Doorashada 2017 waxaa lagu galay, sida aada loo xusay, ama 2016 waxaa lagu galay ilaa iyo toddobo mise lix, waxaan u malaynaya Somaliland marka laga reebo oo si gaara loo tixgeliyey, Xamarna markii dambe laga saaray, inta kale waxay ahaayeen maan filaya shan constituency baa lagu galay. Maanta annaga waxaan filaynay in loo gudbo in la yidhaahdo aleela ha lagu galo 18-kii gobol ama ha lagu galo 92-kii degmo oo Soomaaliya ka koobnay ha lagu galo. Waxay marka keenaysaa dadka bulshadaahi inay ka qayb qaataan, waxayna sahli lahayd weliba in mustaqbalka loo guuro waxa loo universal suffrage ama qof walba iyo codkiisa ayaa loo gudbi lahaa. Heshiiska isaguna waa jiray oo isagana meel baa lagu qoray. Qodobka kale oo isaguna muhimka ahaa oo heshiiskaa ku jira waxay ahayd doorashada Soomaaliyeed qaabka loo galay waa inay noqotaa consensus, waa inaysan noqonin qol intay soo istaagto inay tiraahdo saasay nala tahay, saasaa loo soconaya. Daraasaddu waxay ka cabiraysaa stakeholders ama waa dadka saamilayda ah. Dadkaasi waxaa ka mid ah maamulka dowladda dhexe, waxaa ka mid ahaa maamul goboleedyada, waxaa ka mid ah civil society-ga, waxaa ka mid ah waxgaradka iyo ma garanaysaa odayaasha, waxaa ka mid ahaa xisbiyada. Arrintaasina iyana muhiim bay ahayd. Arrinta aad loogu guuxsanaa oo ahayd in loo gudbo xisbiya loo gudbo, oo weliba go'aankeedu uu ahaa siyaasiga ahi, waxaan maadaana khaldanayn sanadka saddexaad qof kasta oo Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan waa inuu xisbi ka tirsan yahay. Arrintaasna iyadana waad ujeedaan waxaa isbedeshay xisbiyo anigu aan u aaminsananay ururo siyaasadeed inay yihiin ayaa la abuuray. Shahaado faalsaa baa la siiyey oo waxaa la yihi xisbiyaad tihiin, iyagoo aan 18-kii goboloo dalka ka jirinin, iyagoo ciday maalan aysan jirinin. Nin walba oo siyaasadda danaynaya shaati yar buu toshay, xisbi buu samaystay, shahaadaa la siiyey, wuxuu la soo tagaya xisbi siyaasadeed baan ahay. Xisbi siyaasadeed Soomaaliya maantay kama jiro. Anoo waqtiga ka baqay inuu iga dhammaado, waxaan ku soo koobayaa waxaa muhiim ahayd in laga fogaado odayada dhaqanka. Anigu waxaan ku jiraa inta aaminsan siyaasadda haddii lagu celiyo odayaasha dhaqanka hoog iyo halaag baa laga dhaxlaya. Puntland waagii doorashada la gelayay hadal baan ugu yidhi, waxaana war markaan odayaasha la hadlayay, war odayaalow, nimankaas dhallinyarada oo xildhibaanada raba ha diiranina. Haddaa idinku diirataan, iyaguna musharaxiintay u tegayaan, kulligood waa diiranayaan. Ninkii musharaxiinta ka mida oo dalka ku guulaysana dalka iyo dadka iyo diinta buu diiranaya. Marka waryaan laysdiiran bay ahayd. Haddii marka nimankaa lagu celiya mar labaad, waxaad ogtiin waxa ka iman doona waxa weeye ee hoog iyo halaag. Waxaan rabaa waqti maadaama uu iga dhammaad inaan idhaahdo daraasadan base waxa u ah heshiis siyaasadeed Dowladda federaalka ahi laga yeeli mahayo extension inay hal maalin ku darsan laga yeeli mahayo. Waxaan kaloo laga yeelaynin in ay iyada keligeed go'aankaa qaadato. Waxaan jeclaa inaan dib loogu celo odayaasha. Sidaa daraaddeed afartaa model ama labada model waxaan ugu la jiraa midka mar kasta u dhow in dadka shacabka loo dhoweeyo, multi constituencyna la sameeyo, odayaashana la yareeyo, lagana wada heshiiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa mahadsan yahay Cali Xaaji. Hadda waxaan rabaa inaan Ubax iyana waqtigeeda siiyo, bal inay fikirkeeda macnihii bal ku darsato.
Macadka Heritage oo isku xilqaantay inay mataqaana daraasadaas soo sameyso. Dee siyaasiyiin iyo rugcadaa baa layga hormariyey. Marka waxaa weeye ku celin mayo intay sheegeen. Maxaa la dhahaa, keliya waxaan maaragtay aan xoojinayaa ama aan dul istaagayaa qaabka maaragtay doorashooyinka. Sida la sheegay, anagu haddaan Soomaali nahay ma samayn karno ama ma raaci karno doorashooyinka adduunka ka dhaca. Sababtana way kala duwan tahay. Sida la sheegay, dhaqanka iyo maaragtay waxa meesha ka jira iyo xaaladda annaga aan ku sugannahay ee dhaqan dhaqaale iyo ma taqaannaa amniba nooma saamaxaysa inaan sida doorashooyinka adduunka aan la jaan qaadno. Aniga waxaan ka imid waddan xisbiyaal ka jiraan, xisbiyaalkuna ay ka soo bilaabmaan ilaa iyo ardayda iskuulka ayagoo ah, kadibna ay soo gudbaan, kadibna ay maaragtay ilaa iyo ay gaaraan xisbiyaal waaweyn oo mabda' ku salaysan, aana ku salaysanayn shaksi. Shakhsigaasu macno ma sameynaya, laakiin xisbiga mabda'iisa ayaa maaragtay sameynaya. Waxaana ilaalinaya, waxaa ilaalinaya shuruuc u degsan xisbiga ruuxiisa iyo dowladda. Hadda annaga dastuurkeena horta kow waa qabyo qoraal weli, oo dastuur xataa na xadidaya ma laha, oo maalin kasta waxay maamul goboleedyada iyo isugu dhegan yihiin dowladda federaalka. Waa kow way ka tahay. Waxa weeye wax kala hagaya iyo meel la kala hagaya iyo yaa leh, yaa leh, yaa looga dambeynaya, yaa looga dambeynaya, oo aan si cad u qayaxnayn ama maaragtay la isku afgaran iyagoo kala shaqeynaya. Doorashaa la sameynaya markii la dhaho, horta Soomaaliya maxaa la dhahaa, doorashooyin badan way soo martay, laakiin still Soomaaliya hogaamiye sax ah ma heshay? Su-aasha horta taas wey. Ma haysanaa hogaamiyaal sax ah oo daacad ah oo dadka iyo dalka iyo diinta una haya? Mana soo mareen, ha ahaado maamul goboleed, ha ahaado dowlad dhexe ee federaal intaba. Markii aan taas jawaab u helno kadib ayaa waxaa maaragtay arkaynaa qaabka doorashooyinka sidee yihiin. Haddii aan heli lahayn, waxaa fududaan lahayd maanta inaynan isku haysaysaneen sanad kasta markuu dhammaanayo ama ay ka dhammaanayso qolada kursiga ku fadhida, qaabkay noqonaya doorashada soo socota. Sababtaa maalintii la doortaba waxay bilaabi lahaayeen inay maaragtay ka shaqeeyaan qaabkii doorashada ay u dhici lahayd iyo qaabkii la isku afgaran lahaa ee ummaddu ay u hoggaansami lahayd oo maaragtay ay noqon lahayd mid daacad ah oo cadaalad ku jirto oo loo siman yahay. Taas ma jirto hadda. Qaabka annaga hadda haddaan dhinaca ka taabto, dhinacyadii kale macnaha waa layga horeeyo, waa la taabtay. Aniga aan baqdinta aadka ka qabo waxay tahay oday dhaqameedyada. Oday dhaqameedyada haddii lagu celiyo 51-dii, maxaa la dhahaa, tii hadda ugu dambeysay ay ku soo baxeen, maxaa la dhahaa, lagu yimid xildhibaanada ay ku imaadeen, cabsi weyn baa ka qabnaa. Qoondada dumarka la dhahayo, anigu ma qabo qoondada dumarka, sababta dumarku ayagu haddii la fiiriyo way ka badan yihiin 70% ama dee ma taqaannaa bulshada. Haddana 30-ka iska dhaafay, 20 xataa kama helaan. Waa la gacan bidixeeyaa. Odayaashu waxay taagan yihiin anugu gabar nama matasho. Waxaa laga yaabaa markii, laakiin hadda qaaraanka la dhaho iyo awal gabdhaha lagama qaadan jirin, hadda laakiin waa nala soo wacaa, anaaba taa ballan qaadaya. Qaaraanku iyo magta iyo wax kasta waa bixinaa, haddana ma hayno waxaan anaga xaq u lahayn. Saas darteed hadda maxay noqonaysaa, qaabkee noqonaysaa? Anigu waxaan qabaa qaabkan ay la dhahayo maaragtay oday dhaqameedyada cabsi badan baa ka qabaa, mana qabo qaab cadaalad u dhow inay noqonayso. 51-dan waxaan aaminsanahay inaysan sax ahayn. Waxaan qabi lahaa ama isdhihi lahaa in laga kordhiyo horta tirada. Kolley la gaari maayo hal cod iyo hal qof, mana loogu talagelin, mana loo sameynay, but at least 51 meeshay ka ahayd 100 hala gaarsiiyo. Marka maxaa lahaa, anagoo og haddana in koley dumarku iyo dadka qaarkii la gacan bidixeynayo, laakiin haddana waxaan is leeyahay 51-du xal ma aha.
Haddana maaragtay ma mudna, ma macno ma noo muuqato qaab kaleeto oo soo socda. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu diraya ciddii dambe Ilaahay u qadara ee timaada, walaalayaalo, waddankaa u naxa keliya ha ka fiirinina. Maanta anaa kursiga ku fadhiya, beri inaan kusii fadhiyaan rabaa. Si aan ugu fadhiyana waxaan sameynayaa waa marka horaataan kusii adkeynaya, marka ugu dambeysana sidii ani aan sameyn lahaa ama aan kursiga ugu soo noqon lahaa baan ka shaqeynayaa. Markaan ka shaqeeyana anoo shaar kale soo gashtay baan soo fadhiisanaya. Xisbiyada haddaan usoo noqdo, xisbiyadu hadda macquul maaha. Siduu sheegay siyaasi Cali Xaaji, xisbiyada waa la samaystay, magacyo baa laga dhigtay ayadoo oo loo adeegsanayo shakhsiyaad khaas ah. Mana aha. Waxaana ka baqayaa hadday sii socoto naftigeeda shakhsiyaadka hogaaminaya xisbiyada oo magaca soo qaatay shahaadada inay qabiilo noqdaan. Haddana waa ayadan dhibaato kale oo hor leh oo hadhow xal loo heli karin. Markii xisbiyadii la sameeyey ay noqdaan qabiil hebel xisbigiisii iyo qabiil hebel xisbigiisii, haddana loo kala safto qabiiladii, waa dhibaato. Marka ayadoo diyaar loo ahayn oo bulshada la wacyigelinin oo loo diyaarinin in mabda' loo sameeyo, xisbigu mabda'iisu waa inuu cad yahay. Aniga oo fiirinaya mabda'a uu wado, ilaalinaya cadaaladda.
Marka aad u hadasho si cilmiyana, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa xogtu waa awood. Marka xogabta ay noo diyaariyeen iyo hanaanka kan, anigu waxaan u arkaa horta iyagoo u mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin. Halkaana ka sii wada xarunta cilmiga iyo kuwan iyo kuwa lamidaba. Daraasad la'aan iyo aqoon darra ayna baabiisay mushkiladeennina ogaan. Markaynu problemkayna ogaanaynu xalkan raadin karaa. Waxaan daraasaddan markaan ka eego sida agaasimuhu briefka uu ka sameeyey, fahamkaan ka qaatay waxa weeyaan, ama hore baan ula socday, waxaa la yidhahdaa laba daran inaan kala dooran waxma dooran. Laba problem baa yaallo: xisbiye aan jirin oo sida saaxiibkii Cali Xaaji sheegay oo aan jirin, oo ah niman maaragtay iska hebel iyo hebel la yidhaahdo oo aan xisbiye ahayn oo awood meel ku lahayn in la yidhahdaa waa loo diiwaangeliyey. Cod dheer baan ku leeyahay, annagu halkan haddaan nahay Puntland ka siyaasi ahaan uma aragno inay xisbiye yihiin. Waqti si fiican baynu haysanaa haddii la is abaabulayo sanadkii marka axsaab haddii la samaynayo waa gaar. Markaan Puntland joogno waxaan war maxaa inaga xisbiyada inoo diiday? Miyaynaan doorashada ka qaybgalin? Horta xisbiyada la sheegayo ma jiraan baa dadku isweydiiya. Marka ma jiraan wey. Laba arrin baa labada aan sheegayo kala dooranaya waxa weeyaan laba arrin bay arrintani daraasadani ku ururinaysaa. Afar model anagu ma arkay, laba model baan u arkaa: xisbiye aan jirin iyo odayaal laga qaybiyey oo ah qaab odayaal wax lagu soo xulo iyo beelo. Anigu waxay la tahay midda aynu isaga janjaraa waa ogtihiin, waa taynu u dhownahay oo saxda ah. Wixii aad markaa haysatid wixii aad uga gudbaysaa waa inay yihiin waxa wanaagsan aad u gudbaysa ku gaadhsiin karaa. Systemkii hore ee hanaankii doorashooyinka soo socon jiray wax ka belaysan oo mucjiso ah anigu ma arka inay soo baxayaan. Waxaana saldhig u ah heshiis siyaasi ah oo dalku wuxuu qaatay nidaam federal system ah. Federaalkii intay sogol hadda tirada federaalka waa ka tirsan, ina waaba diidanta waa ka go'een. Intay sogoli kala shaki baa ku jira, qoloba dhanba wax u jeedaysaa, yaa gar leh iyo yaan gar lahayn baa dadku isku hayo. Warkeebaa gar leh? Labada qof garta ma wada heshaan. Garsooraha marka loo yimaado mid unbuu garta siiya, mid kalena wayna ku qancaa. Waxaan u qabaa arrintan doorashadu inay tahay arrin loo baahan yahay heshiis siyaasi in laga gaadho. Isu riixriixa kan Soomaalidu caqli hadda ay ku heshiiso maba haysee, dadkii isu riixriixi jireen inaa sida Nurudiin u sheegay, war ma loo baahan yahay? Ma laga maarmi karaa? Dhaqaale ahaan ma looga maarmi karaa? Tal ahaan ma looga maarmi karaa? Culays saaris ma looga maarmi karaa? Mushkiladoodana waa wateen oo dhibaatada Soomaaliya qaybna innagaa ka qaybna dadka aynu idhaahno maaragtay ama deriskeena ama caalamka danaha kale ee Soomaaliya iyana problemada waa ku jiraan. Yeelkadeeda shaydaanku markuu wax kugu darsado ee waxa weeyaan dee waabay nagu darsadeen wayna leeyihiin iyagu dhadan inaan laga maarmin baan u arkaa taladooda. Waxaan kusoo ururinayaa doodayda, waxaan kusoo ururinayaa wixii asalka ahaa baa ka maqan oo maaragtay daraasadan aan aadan uga arkin, oo ah war dadkii dastuur baa soconaya intaasoo sanadad soconaya, dastuurka dadka kala hagee. Dastuurkiina maalin dhaweed waxaa la yidhi 15-kii cutubba waxaa la gaadhsiiyey meel wanaagsan baa la geysay, dhamaystir buu ku dhow yahay. Keliya waxaa u hadhay wada tashigii dastuurka in laga wada tashado lagu heshiiyo oo hogaamiyaasha siyaasiga madashii siyaasadda la soo celiyo, ama dad haddii madasha baarlamaanka federaalka diidaan maqlay si kale loo dhigi karo baarlamaankana doorkiisa iyadoon maarata la inkiraynin. War kulan iyo wixii doontaa lagu sheegay.
Laga maarmi maayo dowladda xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka inay isu yimaadaan. Midna waxa weeyaan waa wax la wada ilaashanayo oo ah teeramka dowladdu waxa weeye xaggaa looma dhaafo. Nima January 8-deeda la dhaafsiin kari waa madaxweyne kasta waa jeclaa inuu kusoo noqdo, laakiin 8-du waxay noqotay meel maaragtay ama laga dhaco ama lagu baaso, wayna adag tahayba in laga baaso. Marka waxaan leeyahay waxaan la huran ayaan maaragtay laga warwareegaya. Shalay waaba arkayo guddi xeerkii doorashada guddiye iyo waxbaaba loo sii saaray, maaqan inay isku waafaqsan yihiin kadood. Waxaanu leenahay waxa asalka ah waxa weeyaan madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexe iyo bulshada qaybaheeda kale ee koorka ee muhimka aan laga maarmaynin in la isu yimaado, la yidhaahdo war halkaasaynu taaganaye, halkaasna waa u soconaaye, maxaynu ku gaadhaynaa? Aan tashanno, isku nimaadno. Maanta haddaynu wax ku heshiino waa sax, waxaynaga dhana berri aanu dhiganno. Warkayga waxaan kusoo idlaynayaa talo tala doorashada waxaa lagaga bixi karaa talo, taladiina meesha ma talo.
In loo xalaaleeyo layaa xisbi qaran baa tihiin waa xujo weeye. Waxaan dhihi lahaa taladayda ugu horreysa recommendation baan ku bilaabayaa. Haddii la rabo mustaqbalka in siyaasadda Soomaalidu saxanto, intii recommendationadii hore waxaan ku darayaa iyo toddobada qodob oo Heritage soo jeedisay modelka la qaadan doono in shuruudaha buuxiyo. Waxaan ku darayaa inuu noqdo accountability enhancing model. Sida Cali Xaji sheegayay, war dadkani yay mas-uul ka yihiin? Markii Xamar loo diraa nin waliba wuxuu raadsadaa fiiso iyo scholarship iyo daniis ka shaqeeya, mise ummaddii ay ka yimaadeen bay matalaan oo madasha qaranku matalaan? Marka recommendationka koowaad, anigu talada koowaad marka analysis sameeyo, runaantii anigu 2017 daraasadan sanad iyo bar ka hor laba daraasadood baan lead garaynayay oo doorashooyinka Soomaaliya la xiriira. Mid waxay ahayd wixii laga bartay doorashooyinkii dadbanaa ee 2016-kii. Midna waxay ahayd wax la dhaho political economy, oo ah branch ka mid ah cilmiga economiga, oo ah incentive iyo disincentives stakeholderska involvedka ku ah doorashooyinka. Aan daraasadda hadda marka xalay isha mariyay Heritage, stakeholderska waxaad moodaa inay saddex keliya ku koobayaan: federal government of Somalia, member stateska iyo waxaa la yidhaahdo iyo xisbiyada ama ururada siyaasadda. Anigu waxaan leeyahay, sida hadda laga sharqabiyey, nimanka la yidhahdo donorska ama international community waa very very strong stakeholder. Al-Shabaab waa stakeholder, AMISOM waa stakeholder. Hor haddii runta laga hadlayo weeye. Aan aniga daraasaddan samaynay, political economic analysis, waxay tusaysay in AMISOM iyo international community ay role active ku lahaayeen 2016, gaar ahaan AMISOM. Tusaale ahaan Baydhabo cid aan Shariif approve garay kama soo degi karin, controlka airportkana iyaga xukuma. Kismaayo sidoo kale. Marka seebuu ninkii musharaxa ula tartami karaa nin kale? Marka waxaan leeyahay conclusionka waxa taladeeda waxa weeye, war haddaan inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa, war haddaan nimanka siyaasiyiinta oo waxaan loo igmaday aysan daacad ka ahayn, haddii aan processka alifka laga sixin, albaqre ka hagaagmayo. Haddii aan quality-ga processka la sixin, conflict of interest haddaan laga ilaalin, haddii aan commissionska electoralka ama national ha ahaado ama local ha ahaado aan la sixin, ama ha la siyaadiyo participation ama la siyaadiyo 51,000, 51-ka qof oo 2016 5,000 haddii laga dhigo MP-giiba, laakiin process corrupted yahay, dee processkii corruptionkii unbaad siyaadisay. Therefore aniga my first recommendation waxa weeye dismiss horta waxa la yahay electoral commissionska waxa hadda jira, ama heer qaran ha ka jireen ama local ha ka ahaadeen. 2016 legacy waxyaalihii xumaan ka baranay waxaa ka mid ahaa labada colluded bay ahayd, labada collusion baa ka jiray. Anu si gaara national study bay ahayd, hay-ad la yidhaahdo Hufnaan Network samaysay oo heer qarana, sideed urur ilaa Hargeysa, Gabiley ilaa Baydhabo ka jira, halka Puntland waxaa xubna ka ah Puntland State University oo iyaduna study ka samaysay. Anigu waxaan lead garaynaya daraasadda Hayaan Institute. My case study aniga marka waxaa South West State waa South West State waa anoo raalli ka ah Faisal. Sheekada ka dhacday waxaa weeye Shariifka xariif buu ahaa, sidii lagu shid manaanaysi jiray. Markii hore ayuu heer qaran indirect electoral commission federal ayuu wuxuu u dirsaday laba nin oo xaafadiisa gurigiisa ah. Hadhow baa iyagii dib loogu soo celiyay Baydhabo si ay u oversee gareeyaan electoral process. Annaga waxaa weeye he had total control. Marka haddaan processka la sixin, haddaan accountability la sixin, waxaa weeye waxba ma hagaagayaan. Runtii A lot of waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, recommendation and comments baan qabi lahaa based also on my experience and that research, haddii aan la idmo. Laakiin waxaa weeye, for the sake of the time iyo dadka kale oo sugaya, waan ka tegaya. Waxaan rajaynayaa sidaan ku bilaabay reer Puntland inay noo noqoto wake up call.
Page ugu horreeya oo aan furay ayaa waxaa igu soo hagaagtay inuu noqdo haweenka iyo qolada laga tira badan yahay. Intaa markaan arkay waa iska laabay. Go'aan waxaan qaatay inaan guriga ku akhriyo, waayo in badan waa maqlay waddanka, muddo fara badan aan ka maqnaa. Haddaan kusoo noqday January, wax yar baan joogaa, idinka tegay, waa idinla qabsan doonaa kolley. Sababta keentay inaan akhrina kelmaddaas waa maqli jiray, laakiin ayadoo sax ah ayaan maanta indhahayga ku arkay. Waxaan Sweden baan ka imid, waxaan ka mid ahay xildhibaanada ama golaha deegaanka ee magaalada Falköping dalka Sweden. Markaan issharaxay, gabadh baa waxay igu tiri, 4 sanad magaalada degan tahay Zahra, dadkii magaalada ma taqaanid, maxaa ma taqaanaa degdega keenay inaan issharaxdo? Waxaan ku idhi, waxaan noqonayaa risk taker, yani waa inaan qaataa khatar oo u bareera, anoo og inaan Soomaali oo Muslin ahay oo dumar ahay oo xijaaban oo dhinac walba yani wax kasta ay iga soo horjeedaan, haddana waan qaadanaya. Alxamdulilah, xildhibaanada cusba 2018-kii la doortay ku jiray dalka Sweden, magaalada Falköping, gobolka Västergötland. Dadka yaqaana reer Sweden badanaa fadhiya. Xisbigan ku jirna waxaa leeyahay Center Partiet oo ah xisbi dhexdhexaad ah. Magaciisaba waa center, waa dhexdhexaad. Isla markaasna wuxuu ka tarjumayaa reer miyiga iyo in dadka miyiga degan lagu hayo meelahooda oo loo geeyo wax kasta, inay ma taqaanaa saanay usoo guurin oo gobollada iyo caasimadda aan soo wada gelin. Sababta keentana waxaa weeye, anigoo isleeyahay reer miyi baad kasoo jeedaa, Soomaalida oo dhan oo reer miyi ah iyo khaasatan anoo isku tiri inaan kasoo jeedo asal ahaan reer lagu tiriyo ama family lagu tiriyo miyiga. Taas waa tan birifta yar ee aniga igu saabsan. Haddaan usoo gudbo marka tan siyaasadda Soomaaliya, sidaan idiin sheegay, maaqan waa la qabsan doonaa. Waxaan xoojinayaa anigoo jecel odayaasha dhaqanka runtii oo dadka ixtiraamo ku jira, oo hadda markaan imid Hargeysaan kasoo degay, isla markiiba waxaan u gudbay miyiga. Sababta keentana waxaa weye inaan lasoo kulmo odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah oo soo arko. Markastoo imaadana waa u taga, aad baan u ixtiraamo, waan jeclahay, laakiin waxaan xoojinayaa siyaasiyiinta, khaasatan Ubax. Waxaan leeyahay, idinkoo mahadsan, walaalaha odayaasha, adeerada dhaqanka, howl adag baad soo qabatay, waddanka idinkaa soo badbaadiyey. Mana haysaneen nabadda maanta aan maaragtay aan ku degannahay haddaanay jirin odayaasha dhaqanka. Laakiin markay siyaasad noqoto, waxaan ka codsanay inay dib nooga degaan si ay uga baxdo in dumarkana lagu tiriyo ragga laga tirada dadka laga tira badan yahay, ragga dhalinyarada ah ee aqoonta leh wax noo qaban lahaana la yiraahdo waxba nooma soo dhacaysid. Siduu sheega Cali Xaaji yiri, dee haddii la diirto, dee ayaguna waxay diiranayaan madaxda. Marka waa inay gadaal nooga degaan.
Anigu waxaan wadaa oo laga boobay. Waxaan rabay horta inaan idhaahdo qoladan baa boobtay, laakiin markaan fiiriyey cilmi baarista kulligeed waxay ku salaysan tahay 4.5. Annaguna waxaan rabnay inaan ka baxno 4.5. Marka soo ma hagaagsanaan lahayn cilmi baaristu hadday ku salaysnaan lahayd xaggee looga guuraa 4.5, sidee looga guuraa 4.5? Markaad fiirsid afarta fikradood oo aad soo jeediseen, afartuba 4.5 kiba halkan kuu soo dhigaya. 4.5 ku waa cadaalad darro, 4.5 ku waa dib u dhac. 4.5 haddaad joogtidna oday kama baxaysa. Marka odayaasha maxaa laga rabaa? Waxaa weeye dadkii wax garanayay, dadkii mutacalimiinta ahaa, dadkii researcherska ahaa, haddii ay isku xadidaan 4.5, waxa xildhibaanadu siday sheegaysa, we have to take a risk. Dad waa inaanu u bareerno odayaashan iyo 4.5 iyo dadkan baasoo xukunka ku dhegan in laga gudbi karo oo mataqaanaa. Marka anigu tayda su-aal baan u bedelayahay, waxaa weeye 4.5 xaggee looga gudbay?
Fiican bay sameeyeen, cid ka qaada ma leh ilaa marka isku dhaci noqday madaxa la isla galay oo IGAD soo gashay, IGADna ay qaadatay tawsiyaadkii oo maxaa la dhahaa Heritage. Saasay u fiican tahay mar walba think tankska inay noo sameeyaan, maxaa la dhahaa, tawsiyaad saa anagana u raacno. Su-aasha aan qabo waxay tahay 4.5 badanaa waa la diidaa.
Ya, waxaana meesha ku qoran page-ka koowaadba inay ka mid tahay qodobo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya ama qabyada ah, qodobka 64aad iyo 72aad. Ayada taas waa laga soo horjeedaa, inta kaletana waa la isku waafaqsan yahay. Ma fahmin sababta markaa dhehaysin degmooyinkii 90 ama 74-tii ama 75-tii oo Siyaad Barre xariiqay, ayadoo laga soo horjeedin 18-kii gobol uu sameeyey, wax isbedel badan baa dhacay oo wax laga soo qaadin. Taaseeto lagama soo horjeedo goboladaas waagaas la xarxariiqay, degmooyinkii waagaas jira lagama soo horjeedo, wax lagama diidin. 4.5 waxaa laga diidan yahay, anima fahmin waxaa taas su-aal looga keenin. Tan kaleeto aan rabo inaan weydiiyo tiimka oo sameeyay daraasada iyo machadkaba.
Su-aashaas aan fahmo, maxaa uga jeedaa gobolladii Soomaaliya?
Markii oo doorashooyinka laga hadlayo, dood kama jirtaba inay marka la dhaha yaa soo dooranayo dadka xildhibaanada ama axsaab maa lasoo dooranaa, xildhibaan maa la dooranaa, qof maa la dooranaa, degmo maa laga soo dooranaa. Degmooyinkii jiray waagaas dood lama gelin, laakiin 4.5 doodaa la geliyey. Waa ognahay anaga jamhuuriyadda saddexaad oo loo bixiyey, jamhuuriyadda saddexaad aa loo bixiyey hadda wixii ka dambeeyey 2000. Jamhuuriyadda saddexaad soo inay ahaato ma aha mid ka duwan jamhuuriyaadka horeeto oo isbedel badana Soomaalida ku dhacay, tiro ahaan, dad ahaan, deegaan ahaan, wax badan baa dhacay. Waxaas dhan lama tixgelin. Marka doorashooyinka ama habka ama systemka doorashooyinka kuwaaseeta maxaa loo tixgelin waayo? 4.5 maxaa loogu dhegan yahay?
Waa fahmay su-aashaas. Maxaa kaloo?
Garatay? Marka taasa taarbaa inaa arintaaseeto la waadixiyo. Arrinta rabo, arrinta kaletana waa boorin keliya. Aniga waxaa oran lahaa, walaalayaal reer Puntland haddaan nahay, annagaa Soomaaliya initiative-ka haddaan u keenin ayaga ma dhaqaaqayso. Xamar ugu weyntaa, laakiin initiative-ka annagaa leh. Annaga haddii federaal la keenay oo dastuurkii agteena iyo kala guurka annaga aan soo afjarnay Garowe 1, Garowe 2, haddana haddii arkin axsaab inaa loo gudbo, waa inaan ka bilownaa inta Garowe.
Mahadsanid.
Haddii kaleeto meel kale kama hirgalayso. Hogaanka annaga ahayn, annagaa is ogeyn.
Marka anigu waxaa rabaa 4.5 sida ila tahay inaan uga hadlo, maadaama Soomaaliya ilaa laga soo bilaabo madaxweynihii ugu horeeya Aadan Cabdulle Cusmaan oo doorashadii labaad galay, isna saas oo kale yani ugu hamiyey in 4.5 kaas oo kale oo mataqaanaa uu ku doorto. Waxaan arkaynaa Soomaaliya markasta inay burburkii hoos ugu laabanayso. Waxaan arkaynaa in dowladnimadeedii weli ay dhismi la'dahay. Waxaan arkaynaa in just markii madaxweyne kasta uu soo istaagayo uu ballan qaadayo in mataqaanaa dastuurka lagu daro one vote oo ah qof walba inuu halkiisa cod yeesho, haddana arrintaas aan waxba ka bedelmin oo weli 4.5 kaas ay yani ay wareegayso. Marka su-aasheeda waxay tahay, arrintan 4.5 ka maxaa lagu xaliyey? Ma waxay tahay xalku in dib loo soo celiyo oo weligeed ay ku socoto in qabiilaysi wax lagu doorto, mise in laga baxo arrintan 4.5 ka ah oo yani oo vote oo yani qof walba oo mataqaana uu codeeyo uu codeyn karo qofka maanta uu arkay waddankan wuxuu qaban karo? Su-aasheeda labaad waxaa weeye xisbiyada. Suu sheegay mudane Xaaji Cali Xaaji, suu sheegay xisbiyo badan baa anigu saas oo kale aan arkay oo leeyahay xisbigan wuxuu u taagan yahay dowlad, yani in dowladda sidaan sidaan adigu waxyaabo badan oo kale xisbi sidaan. Marka maadaama iyadii xisbiyadii ay leeyihiin laba weji oo ah weji wanaagsan iyo weji xun, oo haddana ay tahay xisbiyo mataqaanaa isha ku dhahay waxaan yani falanqeynaa siyaasaddii ama wax noocaas oo kale ah, maxaad uga hortagi weydeen haddaad ogtihiin xisbiyada inay sidaan yihiin? Sababtoo ah waxaa jira xisbiyo oo mataqaanaa xoogaa ayaga oo mataqaanaa oo mucaarada lu leeyahay, waxay mucaaradayaan dowladda, wax noocaas oo kale ah. Marka inta xisbiyadan ay jiro, yani xal ma noqonaysaa in mataqaanaa yani dowladda sidai rabta ama waddanka siduu rabo inuu noqdo?
Sharciyadda xildhibaanada Somaliland ka soo baxa seebay noqon doontaa? Sharciyad ma helayaan sharciyadda dadkan kale ay heleen oo kale? Ugu dambeyn, waxaan weydiin lahaa bananka si guud, ma laga maarmaan ma tahay inay Soomaaliya u baahan tahay dowladnimo socota oo continuity ah? Sababtoo ah Soomaaliya xoogaa waxay ku jirtay isbeddel badan, cid walbana waxay doonaysaa isbedelkeedaas.
Halkaa jilci maxaa uga jeedaa continuity-ga?
Continuity waxaa uga jeedaa qolada hadda joogta si kasta waxa loo mucaarado haddii rabtay ama Puntland ama meel kale ha joogeen, macquul ma tahay inay sii joogaan oo teeramyo kale helaan si wax loo dhamaystiro? Mahadsantahay.
Wakiilka Puntland Sweden. Arrimahan oo heritage xoogaa fursad fiican waa u helnay, laakiin aan waxaan kusoo koobayaa laba su-aalood oo Mid u eg nin saaxiibkay hadda ay weydiiyey, gaar ahaan Cabdirashiid, midna waxaan la wadaagayaa panelka. Maadaama lagu liibaanay 4.5 oo uu system framework noo yahay shaqeeyey, because waxaad ka garanaysaa quruxdiisa, uu shaqaynaya weli, wax kale waa dhaafin laana, laakiin waa lagu guulaystay Jabuuti. Daraasaadkiina waxaa ka muuqda inay weli awareness camal uu eg yahay xeer good agreementigii Baydhabo lagu gaaray iyo kii Kismaayo oo hadda weli ay ka heshiinin saamilayda siyaasadeed, saa ku sheegtay daraasadda titleka isticmaalaysa. Macnaha weli ma iftiimayo marka challengeska maadaama laga heshiinin agreementigii. Waxaan rabaa xoogaa daraasaddii ma ay sii dhaqaajinin waxyar, maxaa xakameynaya in saamilaydii agreementigii ay gaareen oo haddana aa og tahay shirkii u dambeeya Garowe wax badan lagu isku fahmi waayey, in dib loo soo celiyo, lala wadaago saamilaydii, iyadoo frameworkii uu ka muuqdo heshiiskooda 4.5 inuu base u yahay? Haddaan qurxiyo 4.5-ka, for example, reer Puntland waxaa tiri waxay rabaan, macnaha maxaa ugu dhiirigelisan weyseen xisbiyena furataan meesha 50-ka xisbiya hadda ay ka jiraan laga diiwaangeliyey guddigan doorasho madax bannaan? Marka okay, haddaa xataa furan, laakiin mar walba waxay kusoo dhammaanaysaa 275-kii, qofkii aan labadii xildhibaan constituency ahaan masalaya baan ku tartamaynaa, whatever meesha rabaan kusoo tartamay. Laakiin waxaan rabaa xoogaa daraasadii noo iftiimi maxay tahay haddii framework uu jiro lagu heshiiyey, 2 sano dhiman tahay, maxaa mugdiga jira, muxuu yahay? Xoogaa noo iftiimi. Panelkana waxaan la wadaagayaa, haddii lagu dheganaado system oo aan la ogeyn outcomekiisa oo la difaaco waxaan la garanayn, maxaa option?
South West inta xildhibaan ka soo baxaan qornay hadda say u fadhiyaan Xamar baan xusnay maahane, waxaan ku talinaynaa in mustaqbalka la yeelo maahan. Haa, sida hadda macnaha South West 69 xildhibaan oo qaar ka yimaadeen, maxaa la yidhahdaa, Ceel Barde iyo baa ku jira. Intii baan sheegnay maahan, anaga ma aan oran saasaa loo yeelayaa, laakiin kale waa tirtay 17-kan Somaliland iyo saaxiibka iyo waxaasna ayaga si wax u samaysteen baan qornay oo taariikhdii Somaliland baan fiirinaynay. Labaduba marka waaqica hadda yaalla iyo sida hadda dadka ama baarlamaanka Xamar loo fadhiyo ama baarlamaanka Somaliland walaalkay sheegayay marka mar ay samaysteen u sameeyaan baan ka hadalnay maahane, sida hadda in wax la yeelo aan ku talinayna maahan. Marka waxaan is leeyahay isma diideyso oo anna waxaan iri maahan. Qaybta wax saxidda, haa, qaybta wax saxidda gadaal baan ku sharaxnay oo ka hadalnay. Anaga toddoba qodob baan ku talinay iyo saddex meelah, laakiin tan hadda inaan dhahno Galmudug baarlamaanka 39 xildhibaan baa ku jira ama Somaliland 48 baa, maxaa la odhan jiray, Jubbaland dhahno ama Galmudug hadda inta xildhibaan halkan ka tegey oo ku jira baarlamaanka Xamar inaan qornay eed kuma heli karno, eedo kale ha loo raadiyo. Taas waa mahadsan tahay. Haba yaraatee wax eeda maaha inaan idhi baarlamaanka Puntland Xamar jaalla oo 275-ka Puntland waxay ku leedahay ama 100 bay ku leedahay ama 20 bay ku leedahay, wax eeda oo Heritage ay qaadi karta maan. Taas marka raalli ahaanaysa, mid kale oo fiican iisoo raadi. Taas waay. Midda ku saabsan 4.5-ka, su'aasha su'aal aad u fiican buu keenay ninka odaygaa su'aashaas ka hadlay, aad ay u fiican tahay. Maya, walaalkii baa kasumay baa lagu horreeyay. Ninkaas wuxuu yidhi iyadaaba meeshii la rabay 4.5-ka inay macnaha afarta qodobba wax wuxuu yidhi waxaa ku jirta 4.5 baa ku jirta. Waa su'aal aad u fiican waaye. Soomaalidu waxay u baahan tahay problemkan haysto dhan waa inta waxaa weeye 4.5-na waa rabnaa oo beel kasta hadda intay xildhibaan leedahay haddana wax loogu siyaadinahayn in laga yareeyo ma rabto. Beel kasta oo hadda baarlamaanka xildhibaano ku leh waxay rabtaa afarta ama halka ama sagaalka waxay haysato haddaan loo biirinahayn in laga jaro horta ma rabto. Waa arrin jirta waaye. Haddii beel hadda oo ama ku jirtaan iyagaa waa la ogaan doonaa. Dhinaca kalena adduunku beelo kuma shaqeeyo. Haddii hanaan dawliya la rabo in la galo, waxaa loo baahan yahay 50-kii kun oo xildhibaan, 20-kii kun oo qof, 30-kii kun oo qof inay xildhibaano isla baarlamaanka u diraan baa loo baahan yahay, sida walaashay ka hadlaysay Sweden oo kale. Macnaha arrin muhiima waaye, dad islaag oo tiraaba kunkii qof, labadii kun oo qof, 100-kii kun oo qof inay xildhibaan ay baarlamaanka geliyaan waa daruuri.
Marka Soomaalidu 4.5 ani waxaan qabaa inay ka guuraan oo xisbiye la aado oo aragti laga hadlo, midku doodaya ninkaan dhahay waxbarashan ka shaqeynaa, ninkaasoo dhahay caafimaadka ka shaqeynaa, kanoo dhahay ganacsatadan wax walba u furaya. Haddaan idea iyo aragti iyo wax la qabanayo aan siyaasadda lagu gelin, horey uma socon karno. Marka aniga waxaan qabnaa shakhsiyan, waxaan qabaa aniga shakhsiyan in 4.5 iyo beelbeel inay fadeexo tahay iyo dib u dhac waalan inay tahay oo loo baahan yahay xisbiya. Puntlandna sida Sumaya sheegtay waa in xisbiya ay samaystaan, ama Cali abtigay uu ka hadlaayay, waa in xisbiya samaystaan. Beri hore aragti baa lahaan jirteen, softwareska oo dhan idinkaa keenay, federal aqalka sare idinkaa keenay, oo kulligoodna badan hadda shaqeyn la yihiin macnaha downloading la soo dejiyo dhan idinkaa keenay, aqal sare idinkaa keenay, dastuurka idinkaa keenay, federaal idinkaa keenay. Marka waana sidooda loogu wareersan yahay. Marka kaasna fix gareeya, xisbiyadana la imaado horta oo meesha xisbiya keensada oo yaabkan iyo ayaabantiin dhagfaarka iska daayaan kula talin lahaa shakhsiyan aniga. Taasna aniga macnaha taasaan ka dhihi lahaa. Midda ku saabsan maxaa 4.5 loo diidayaa, nina wuxuu yidhi maxaa loo rabaa? Aniga waxaan qabaa in laga guuro oo beel laga guuro oo xisbiya la noqdo, aragti la noqdo. Degmooyinkii hore iyo gobol, 18kii gobol dad bay ugu bedisay Siyaad, dad waxay leeyihin Siyaad Baraa sameeyey, dadaas ka dhahaya, dad u sameeyey qaar aa dhahaya. Anaga waxba noo Hiiraan waxay leeyihiin annaga nalama kala goynba, gobol kasta waa la kala gooyey, waa la sarrifay, annaga saan u dhalanay 60gii aan isku dhegsanay leeyihiin, for example. Marka haddii la rabo muran in la sameeyo ama laga doodo 18 gobol laga doodo ama 92 laga doodo, qof kasta argument fiican waa keensan karaa. Shakhsiyan aniga waxaan aaminsanahay xisbiya hala samaysto, dad magaca oo shacabka codsiinayaan, xisbi kastuu keensanaa, xisbi dambe qoota qoota dad ah keenaya ma jiro. Xisbi kasta hadduu rabo si loo doorto, hadduu rabo nin ama gabar la dooranayo keensanaa. Taasna saasaan ka dhihi lahaa. Waxaan intaan odayaashii gabadhii tiri gabdhaha iyo beelaha laga badan yahay markaan aragnay baan ka gudbay markay tiri, welina Sweden bay ka timid, waa garan karaa Sweden aad bay dumarku awood iyo talo iyo dadnimo u leeyihiin iyo hoggaan u leeyihiin. Marka hadhow baan sheeko kale uga sheekeyn doonaa Qabri Dahare ka dhacday 1977 baan iyada uga sheekeyn doonaa hal, laakiin halkan ka sheegi maayo. Laakiin annagu dumarku kuwaan naga samayne again, dumarku waxaa la yidhi 30% hala siiyo xildhibaanada, waana loo diiday, wax yaraa la siiyey, 20 wax ka yaraa la siiyey. Marka annagu dumarka waxaan qabaa 50% waaye, 50 xildhibaan inay helaan aaminsanahay shakhsiyan.
4.5 waa runta in laga gudbo way tahay, laakiin waxaa laga gudbi karaa renegotiation in la sameeyo. Yaan lagu wareerin Soomaaliya burburkii kadib laba wax keliya ku heshiisay, mise wax kale kuma heshiiyaan. Labada wax keliya ay ku heshiisay Soomaaliya burburkii kadib waa in system federaala la samaysto, siyaasaddana 4.5 in lagu qaybiyo. Afarta model ee HIPS ay soo jeediso waxaysan 4.5 uga bixi karin frame kuwaga yaallaa maanta saas. Waan qabaa aniga 4.5 in laga gudbo, sababtoo ah cadaalad darraa ka jirta 4.5. Waxaan ognahay maanta laba MP, laba xildhibaan oo ku jirta baarlamaanka, midna inuu matalo 301 qof uu matalo. Daraasadaan ka sameyn arrintaas, ninna uu 500,000 oo qof matalo. Marka tan waa fundamental justice issue, arrin cadaalada oo dhaba oo in laga doodo oo renegotiation loo sameeyo u baahan. Frameworkgaas waxaan looga bixi karin 2020 la leeyahay 4.5 ay ku wada salaysnaadeen. 2016 Puntland maahan inta kale ay iska ogolaatay oo Puntland weli u dagaalamayso. 2012na heshiis ka sii horreeyaa jiro 4.5 inaan lagu noqonayn. For the last 16 years saa loo dhahayay. Waxaa weeye arrintaas fundamental negotiation lagama gelin. Any electoral model oo soo socdo ayadoon taa la burburinna, xisbi la dhista xataa ma burburinayo. Cabdirashiid wuxuu yidhi walaalkay xisbiyaha loo gudbo. Xisbiyaha loo gudbo maaha macnaheeda automatically 4.5 ha ka baxaysa maaha. Xisbiyada waxaa weeye 4.5 bay ku salaysan yihiin Soomaaliya. 275tii electoral commissionka maanta ka jira Soomaaliya, National Electoral Commissionka qaranka ka jira, conditionka waxaa ka mid ah 275ta ay xisbiyada soo codsan doonaan inay 4.5 ku xusan yihiin. Shanta beelood hore, shanta beelood ku xigto, shanta beelood ku xigto, saas haddaan yihiin aan laga aqbalay. Marka waa run in marka la geliyo reboot Soomaaliya oo la yidhaahdo 4.5 aan ka gudubno, saan ugu gudbaynana waa in la dhaho renegotiation hal la sameeyo, sidee wax lagu qaybsadaa waa loo baahan yahay, ama ha noqoto census ama ha noqoto degmo.
Ama ha noqoto si kale ha noqoto, mana aha wax sahlan maaha. Sida Cabdirashiid sheegay, wax sahlan maaha. Baarlamaanka majority-giisa dadka ku jira maanta 4.5 bay ugu baxdaa. Any legislation oo la geeyo in 4.5 la burburiyana, si kastoo ay uga hadlaan waa hor istaagayaan. Waa reality jirta wey.
Ku saabsan xisbiyada, horta anigu xisbiyada xasaasiyad kama qabo shakhsiyan. Qaabkii loo wajahay dowladda federaalka ay u wajahday in xisbiyada loo sameeyo, aniga ilaa haddeer ilaa dhowr iyo toban qof baa ii yimid oo nin walba wuxuu leeyahay xisbi baan samaystay, waxaan rabaa inaan xisbiga ay ka mid noqotid. Aniga jawaabteedu waxay ahayd xisbi adigu aan samaystay ka mid noqon maayo, xisbi aan wada samaysanaan ka mid noqonayo. Marka waxaad moodaa qof walba oo siyaasadda Soomaaliya rabay isagaa xisbi samaystay, ama ha u badnaadeen ama ha u yaraadeen. Kabacdina wuxuu helay warqad aqoonsi ah oo loogu aqoonsaday inuu yahay xisbi qaran. Nidaamku wuxuu ahaa xataa haddii la rabo dadku inay bartaan in la yidhaahdo waa urur siyaasadeed, oo marka hore lagu diiwaangeliyey sidii Puntland ay go'aan ku gaadhay inuu noqdo waxa la political associations ama urur siyaasadeed. Marka xeerkii la isla waafaqo xisbiyada dhismahooda, oo hadda aan u malanaya in already baarlamaanka la geeyey, oo xisbigu uu ku guulaysto 18-kii gobol ee Soomaaliya inuu ugu yaraan 2/3 kala yimaado dad oo talada dadka ay ka dhaxayso, oo xisbigaasi u arko hebel baa wallahi guddoomiye munaasabka ah, imise qof baa u tartamaysa, hebel baa musharax wallahi munaasabka ah, imisaa u tartamaysa, laakiin xisbi musharaxiisii wata oo guddoomiyihiisii wata oo dad kooban ka kooban oo raba inuu xisbi qaran noqdo. Anigu arrintaa tilmaamay taasay ahayd. Waqti fiican baan haysanaa. Waxaan aad waxay ugu noqonayaa dowladda federaalka ah iyo guddiga democratizationka inay labaduba ku noqdaan sida loo diiwaangelinayo xisbiyada Soomaaliya. Xisbiga taytalkiisana uusan qaadan karinin ilaa uu noqdo representative dadkii ka muuqdaan, hoggaankiisa iyo musharaxnimadiisana loo siman yahay. Laakiin wax xasaasiyada xisbigaan kama qabo. Arrinta ku saabsan heshiiska siyaasadeed, ogaada wax alla wixii doorasho Soomaaliya ka dhacay qaabkay u dhacayaan waxay ku yimaadeen heshiis siyaasadeed. Heshiiskii lagu galay doorashadii 2016 waxaan u soo qaaday waxay ahayd doorasho madaxweyne lagu doortay iyo oo ra'iisul baarlamaan ku soo baxay ayaa lagu dhisay qaabkaas. Wuxuuna heshiiskaasi ama ha khaldanaad ama ha saxsanaadee inaan lambar 1 dib loogu noqonin 4.5, in madaxda qaranku xilligooda aysan waxba ku darsan karinin. Haddii marka maanta aan laga heshiinin, macnaheedu waxa weeye Soomaalidu waxaynu noqonaynaa in maalin kasta la bilaabo in la yidhaha hadda ha la fadhiisto, waxa loo gargaaro wixii horena aysan
Inay dowlad noqoto oo ay yeelato monopoly of violence, inay ayadu wax dili karto, wax xili karto, dhaqaalahana qaadan karto, waxay u baahan tahay sharciyad. Sharciyadda legitimacy-ga siinaysana waa dee nidaamka siyaasadeed. Nidaamka siyaasadeed ee u shaqaynaya dal oo ay aqbalsan yihiinna waa mid ka soo dhexbaxay dhaqankooda inuu ahaado. Taasaa xasilooni siyaasadeed keenaysa. Ee haddaan inta baxo aan dhaho Sweden sida laisugu doorto, aan systemkeeda soo qaato, oo Soomaaliya oo aan garanayo inay qabaa'il ka kooban yihiin, inay taariikh gooni ay leeyihiin, inay diin gooni ay leeyihiin, aan ku dabaqo, taas xasilooni siyaasadeed oo long term ama keenayso.
Horta waxyaabo badan oo u baahanay maskaxda hal mar inaan ku wada hayno oo is wada diidan. Mid Nuurdiin aada ugu celceliyey oo duruufaheenna inaana ka tegin oo aan sida loo kufay macnaha loo dhutiyo waa daruuri. Macnaha Somaliland waa isku goosatay in dadkii la isku hayaa la rabaa. Dad baa jooga carradii Xamar iyo agaarkan jooga, waxay rabaan in dhahaan siyaasadda rabnaa inaan ku biirno, dadka iyaga matalo. Taasaa ilaa Carta keentay in Somaliland ka jooga ay dowladda ka tirsan yihiin. 4.5 laftiisa daawo ahaa. 2000 aniga Cartaan joogay, I was a journalist, anoo journalist aan Carta tegey. Markaas daawo ahaa iyadoo la kala tegay 10 sano from 1990 ilaa 2000 dowlad la'aan la yahay oo calankeenna ciil qaba loo bixiyey oo aan meelna madaxdeenu tegin oo adduunka ka maqan oo calankeena la laalaabay baa la isku daaweeyey. Marka waa la isku daaweeyey, daaway ahayd, waa lagu soo bulaalay, waa lagu soo booday. Hadda markuu Nuurudiin ka hadlayay, waa fundamental arrinta ku saabsan dadka isla egba inay hal xildhibaan baarlamaanka u dirsadaan. Waa arrinta hanaanka doorashada qodobka ugu horreeya, waa kunkii xildhibaan, labadii kunkii qof, 2000 oo qof, 100kii kun oo qof. Haddaan taas la helin oo xildhibaanba dad gooniya uu matalaayo, qabyaaladda iyo 4.5 iyo daawadii Carta lagu qaataa keentay. Marka haddana anagoo duruufaheena isku og, Waa inaan haddana inaan guuri karno ka fakarnaa oo la guuro oo dadkaan la hayaamiyo laga fakaro. Marka waxaas in la isku wada daalacnaa loo baahan yahay, in la ogaado saan meeshan ku nimid oo aan hadda indhaha la kala qaadin, waxaan maxay yihiin la oran, iyo inaan dee jikadii aan ku jirnay qiiqii lagu baxayey aanna ku tegin, ogaano in macnaha hawo fresh ay bannaanka jirto. Waxaasaa marka loo baahan yahay in la isfurdaamiyo. Arrinta abaayada ka hadlayso, wax ka hadlaysan oo ah dad wax kala garanayo oo siyaasadda fahansan oo maxaa la hadda Paul Kagame, Rwanda 100 maalmood baa milyan qof la dilay, just 100 days. Waa astounding. Macnaha macallimiintii 70% la dilay, dhakhaatiirtii 70% la dilay. Just actually dal dhan baa waashay. Haddana dalka Afrika ugu dhaqaale fiican hadda, magaalooyinka adduunka ugu xasilan, foreign direct investment ugu badan bay helaan, magaalooyinka ugu kaliyan garaysan. Haddaa ma dhigaan Rwanda, lama dhigo qabi dagaalka xataa lagama sheekeeyo, waa mamnuuc. Taariikhda ardayda looma dhigo wixii dhacay 1994, wixii dhacay. Marka farsamo iyo leadership baa loo baahan yahay. South Africa ragga xabsiyada ku jira waxooda furdaansaday. Marka dadka fail garoobay shacabkana maahan, waa elite-ka. Maadaama elite leenahay ama dadka ogaaleyda aqoonta tale baa rabaa inay xal helaan, dadkan la isku hayo, qabyaaladan laga baxo, system oo local oo home grown ah la samaysto, adduunka siduu u nool yahay loola noolaado. Dee fikrada laysku galay aan beel laysku galin, waxaasoo dhan marka waa wax noo wada yaallo oo iswada diidan. 4.5-ka qof waa rabaa, waa ugu badisaa, qof waa lagu daaweeyey oo weli xanuunkii waa ku dabayar, qof wuu ka yaaban yahay, waa ku qaldan yahay. Teeda kalena qofkii xataa 300 oo qof ah ka soo qaad, hadday jirto dad 300 oo qof ah oo ka baxayo walaalkay, macnaheedu maahan in adeerkiis kaliya inuu matali karo. Macnaha Barack Hussein Obama oo baa caddaankii doorteen, markaas waxay aaminsan yihiin inuu matali karo, ama Ilhaan baa la doortay, ama abaayadana la doortay hadda ka timid, maxaa la Sweden ka timid. Marka iskuma xirna in adeerkaa inuu xildhibaan yahay dantaada in lagu fuliyo, iskuma xirna.